بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa dadweynihii lagu xasuuqay magaalada Beledweyne. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, intii ku hanti beeshayna Ilaahay bedel khayr qaba oo deg dega ha siiyo. Nimanka cadowga ah ee ummadda baabi'iyey oo laynayana Ilaahay subxaana wa tacala ummadda deg deg ha uga qabto. Waxaan dhegaystay mid doqonahoo la yidhaahdo Hebel Karatee oo hadlaya. Asal ahaan, yacni qof ahaan buu doqon u yahay. Markaan hadalkiisa dhegaystay waxaa ii soo baxday qof aan waxba kala ogeyn inuu yahay. Wuxuu ka hadlayaa shacabka in loo daneeyo oo shacabka dhibaato lagu hayuu ka hadlaya oo ka cabanaya. Waxaad moodaa markaan annagu qaylinayna sida iyadii kale u hadlaya. Waa la yaab. Dadka ay laayeen Soomaalida iyo waxay yidhahdaan gaalaan dalka ka ilaalinaynaa. 1% gaal ah ma ay dilin. Waxa ay laayaan 99% waa dad Soomaaliya oo muslimiina. Wuxuuna ku leeyahay shacabkaan u turaynaa, shacabkay ka hadlayaan, shacabkay hantidayadii bay boobeen, cirdigayagii bay banaysteen, yacni sharaftayadii bay ku ciyaareen, diintayadii bay ku ciyaareen, waana laayeen, dowladnimaday naga hortaagan yihiin, horumarkay naga hortaagan yihiin. Markaasu wuxuu isaga ka dhigayaa nin noo daqnanaya. Waa doqon, waa waxaan waxba garanayn. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha idinka qabto mufsidiin mujrimiina. Nabigu sal lla ly slam xadiis uu yiri xasuusiye ahaa: "Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan." Dadka ahludiinka ah oo ahlu islaamka ahna way laayaan, dadka sanamka caabudo gaalada ahna way ka tagaan oo way daayaan. Dhaqankii bay leeyihiin. Annagayna laayaan, waxayna ku leeyihin gaalan kaa ilaalinaya. War balaayo aan adiga ahayn oo aniga haysataa maba jirtee, Ilaahay baa kaaga dacwooday, waana iska kaa dhicinaya. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, waa la dhimanayaa kolbe, sharaf ku dhinta. Ummaddu waxay ictiraafsan tahay, idiin qirsan tahay gob inaad tihiin, dad nool inaad tihiin. Ilaahay garabkiinuu taagan yahay insha Allahu tacaala, annaguna waa idin garab taagannahay. Qodobka laba, waxaan ka hadlaya laba qodob. Qodobka koowaad, siyaasadda iyo ma garanaysaa qaabdarrada ku dhex jirta iyo qabyaaladaynta siyaasadda, kelmad baa ka oranaya. Brotocoolkii dowladnimo oo baaba'ayna kelmad baa ka oranaya. Waxaan dhegaystay Faysal Cali Waraabe, wuxuu u khudbaynayaa arday qalin jabinaysa. Qoladaas reer waqooyiga ah, reer Hargeysa, waxaan kula talinayaa ka daaya jaamacadaha caruurta dhalinyarada ah. Waxaa loo keenaa qof role model u noqda, tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan. Sun dad ku duraya Faysal iyo Adne iyo dad jiran oo xanuunsan oo xoogaaga yar oo siyaasadda beenta ah ka shaqaysta ah oo beenta ay ugu badiso iyo reer hebel iyo tolla iyo maxaana laka damcay. Wuxuu ku leeyahay asal ahaan baana loo necab yahay, isirsifayn baana laku wadaa. Xoogaa markuu joogo wuxuu leeyahay wiil yaroo 16 jira oo askari ah lasoo qoray. Waa dembi laga galay wiilka yarka ah inuu waxbartay ahayd, dembi laga galay caruurta, child soldier. Xataa ma fahamsana markuu hadlayo, caqli ma jiro. Qabyaaladdaa madax martay baa soo qabanaya gala dagaalka. Kuwii waaweynaayoo bootaana lahaabaa soo qaban waayo, iyagii la qabqabta. Markaasaa ilmo yar yara soo aruurinaysaan oo maalin walba dhurwaayadu banaanada ku cunayaan. 14 jir baa laga soo helay duurka. Hadda wuxuu ku faanaya 16 jir baan dagaal u diraya oo dagaal loo diraya. Soo ma arkaysid? Wuxuu kaloo u sheegayaa sun ah qabyaalad, waa laydin neceb yahay asalkiina. Ilmahaas muxuu ku korayaa? Cuqdad buu ku korayaa. Marka waxaan kaloo dhegaystay Waran Cadde, dhowr qodoboo mucjiso ah buu ninkaasi ku hadlay, wax la yaab leh. Wuxuu yidhi nin madow, nin buu u jawaabayay, ninka uu jawaabayay isagaaba ka caddaa. Wuxuu nin madow ujeeddo kalu ka leeyahay waa garan kartaan, oo koonfurtaa jooga oo webiga lagu tallaabi jiray oo ina ka isirliita. See kaaga isirliitaa, Waran Caddow? Ma ninka Hawiyaha ninka Isaaq ka isirliita? Waad ka isir fiican tahay. Runta iyo xaqiiqada waxa weeye, Hawiya idinkana tiro badan, idinkana xoolo badan, Idinkana aqoon badan, dowladnimana waa idinkaga horeeyaan oo dowladda o dhan bay madax ka yihiin. Marka muxuu isir ahaan ugu liitaa? Ma Soomaaliya baa isir ku kala fiican oo ku kala sarraysa? Ma ujeedaa? Yaa waa lafihiisaa xun, cuqdad isaga shaksiyan ku jirta wey. Wuxuu yidhi oo kale, webigaa lagu tallaabi jiray aabbihii oo lagu dul socon jiray. Isaga gumaysigu xoog buu ku qabsaday, aniga wuxuu iigu soo galay gumaysigu heshiis. Hadduu heshiis kugu soo galay oo wanaagaa ku wada joogteen, isaga 10 tallaabo weeye webigu inta laysku lagu dul socon karo, qofka la fuushanaan karo. Berbera inta lagaa fuulaa Shiikh ku geyn jirtay oo haddana soo celin jirtay nin iyo naagtiis sanad kasta. Maxaa laguu fuushanaa oo lagu raranayay haddaa heshiis iyo wanaag ku wada joogteen? Haddaadse ka isir fiican tahay oo intaa aa kaga isir fiicnayd, maadaa ku liita mise isaga? Kelmadahaasoo dhan qabyaalad quruna iyo been iyo dadkaas oo inta caabuq la geliyo qalbigooda laga buuxsho nacaybka reer koonfurka baa, ma garanaysaa, waxaa la rabaa in lagu maamulo oo lagu xukumo. Dhaqanka noocaasa oo siyaasadda soo galay waxaa ka mid ah Jawaari baa hadlayay maalin dhowey. Wuxuu sheegay dastuurka Soomaaliya 62-dii inuu ogol yahay qofka dhiig raac aabbihiis haddii uu Soomaaliya ahay inuu Soomaaliya meeshuu doona ha joogay, laakiin isagu dacwu ka qabaa. Wiilka Jigjiga jooga iima imaan karuu yidhi. Wax la yaab loo oo kaluu ku daray, kaa qabyaalad buu u beegsanaya. Wuxuu ku daray kelmad buu ku daray, wuxuu yidhi annagu dastuurkii waxaan ku darnay. Mar wuxuu leeyahy lama bedelin, haddana wuxuu leeyahy waxaan ku darnay hooyada ilmaha hooyadu dhasho. Marka ciyaal Jamaykaana iyo ciyaalkii Matt Bryden iyo naaga wasakha oo ciyaal suuq noqday oo gaalo raacay caruuro ay dhaleen buu waddada u xaarayaa. Wuxuu kaloo leeyahay wiilka Jigjiga jooga waddanka hadduu kusoo noqdo 2 sano waa inuu canshuur bixiyaa, sii joogaa si uu citizenkiisii usoo ceshado soomaalinimadiisii. Laakiin ka Norway ka yimi iyo kaa Matt Bryden dhalay iyo kuwa meelahan joogay iyo kuwaan anagu dhalnay oo halkan ku dhashay aan weligood Soomaaliya tegay, canshuurna bixin, markay tagaan horey ka tartamayaan. Maxay tahay marka sababta loo beegsanayo ninkaas? Xasan Sheekhna wuxuu yidhi dhulku waa Etoobiyaan oo dhulkiibuu bixiyey, isaguna ninkiibuu ku daray, shacabkiibuu ku daray oo yidhi dadka joogaana ma imaan karaan. Waxaasoo dhan waa qabyaaladii qurun. Waxaa ka mid ahaa, waxaan la yaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlayaan dhegaystay. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 62,000 oo gabdho ururiyeen Caabud Waaq jooga oo reer SSC u ururiyeen. Sababta loo ururiyaan rabaa inaa ogaado oo ay Al-Shabaab ugu ururin waayeen reer Caabud Waaq. Cabdiraxmaan, wax alla wixii caalamku ugu deeqay Soomaaliya, dowladda adigu aad ka tirsan tahay iyo adigu weliba hay-adda aad mas-uulka ka tahay yaa lagu ogaa. Waxna kama aydnaan siin SSC. Al-Shabaab baan kula diriraynaa baadna tirahdeen oo lacagtii ku qaadateen. Ma xogaagii yarkaayoo gabdhuhu iska soo ururiyeen baad ka hari la'da? Waxay taasi tusaysaa waagii dhaweydo Soomaali oo dhammid lacagta u ururisay inaadan waxba ku darsan, waxna aadan ka bixin, kana xun tahay xoogaagaa yarka oo loo ururiyey markaad adigu toodii u diiday ay xaqa kugu lahaayeen. Cabdiraxmaanow, waad qabyaaladaynaysaa gabdhaha, laakiin waxaan ku xasuusinayaa markii jilba murxi xabadaha kor loo riday aad cararteen oo intaad dhulka isla dhacdeen jilbuhuyda murxeen, intaad soo istaagtay baad publicly media oo dhan baad ku jirtaa: "Tollaayey, aaway Qoorqoorkii anigay matalayay? Rooble mee? Aaway Guudlaawe? Aaway Cumar Finish? Yaa tollaayey? Yaa ree hebeloy?" Wiil yaroo mikrofoonkaaga markaad banaanbaxaysa ku hadlayana wuxuu yidhi Farmaajo waa Mareexaan, haa, madaxweyne maaha. Wixii baad wadaa, wax kaloo aad wadid ma leh, macno kaloo aad keenaysa soo kordhinaysa ma jirtee. War kuwaasi intay siyaasadda ku jiraan siyaasaddaasi ka bixi mayso. Tolla ayay siyaasad tolla ayay ku dhisanna siyaasad maaha. Siyaasadii waa waxaan qaban karaa waxaas iyo waxaas, halkaasaan idin geyn karaa, waxaasaan idiin qaban karaa, wax hebel baan idinka bedeli karaa. Yaa tolla ayay ma aha siyaasad. Kuwaas marka oo aada u tira badan, waa tusaalaan usoo qaatay, intaan keliya maaha, aad bay u badan yihiin. Waxay u baahan yihiin siyaasadda in laga saaro. Qodobka intaasaan ka oranaya. Dhaqan xumada iyo, ma garanaysaa, qaabdarrada ka socota social media iyo waxbarashadii Soomaaliya oo la dhex gelinayo gees ilaa gees, buugtii la dhex gelinayo companyyaal inta la siiyo contract lagu siiyo, calaamadihii khaniisyada la dhex gelinayo. Waxaan anagu halkan ku qabnay oo dhibaato ah waalidiinta joogta qurbaha oo ahaa carruurta markay iskuulka ka yimaadaan in la waraysto baa hadda qoladii Soomaalida ahaydna ku waajibaysa. Maxaa Waxaan arkay kuwo u doodayoo leh, waa physicska ma soo barateen? Wax ma kusoo barateen physics? Ma soo barateen physics? Hal chapter oo ka mid a oo light spectrum ka hadla, aragtida iyo lightka, say ishu u perceive garayso, say u qabato iyo say u process garayso, baa lightka lagu soo qaataa. Lightkuna qaabka u samaysan yahay aad buu u kala duwan yahay. Marar badan waa isku mid, waa la isku dhaweeyaa, waa la isu ekeysiiyaa, laakiin waa kala duwan yahay. Ma arkaysaa? Waxaa la yidhaahdo physicska chapter ka mid ah pageka korona lama soo saaro, af Soomaali buug ah laguma qoro, mid Ingiriis ABCD ah laguma qoro, calanka Soomaaliya laguma qoro. Waxaas oo qashina waxaa keenay gaalaa keentay oo ku dhex darsatay. Baarlamaankaanu iska eegeynay, la dirirayna baarlamaanada kuwa localkaa iyo sharciyada ay ka baasinayaan, sidii kii qoomuluudka oo laga baasin jiray Somaliland oo kale, kan hadda waxbarashada oo Puntland buugteeda lagu haysto, midda federaalka oo buugtoodii ay ku wada jirto meel walba ku taal, baarlamaankii Muqdisho oo federaalka ahaayo isaguna howlaha ka shaqaynayo, dad loo soo dirsaday inay howlaha ka shaqeeyaan. Yacni weerar cir iyo dhul ah baa ummadda lagu soo qaaday, dhanka dhaqanka iyo dhanka diinta iyo dhanka dowladnimada intaba lagala dirirayo, corruption, edabdaro, waxoo dhan. Waxaa ku xigtaa Puntland. Waxaan arkay ninka wasiirka uu shaqada ka joojiyey, wasiir ku-xigeenku shaqada ka joojiyey baan baaray. Waxaa la ii sheegay inuusan shuqulba ku lahayn kambaniga contractiga ay siiyeen oo manaahijtan keenayna uuba ka soo horjeeday. Ma arkaysa? Uu ka soo horjeeday oo uusan raalli ka ahayn, nin wanaagsanna uu yahay. Maxaa loo beegsaday madaxweynaha iyo wasiirka wata kambanigan? Isaga maxaa loo beegsaday? Scapegoat, ciqaab baan samaynay oo khalad dhacay buu ahayo qola. Waxaan arkay oo kale wasiiradooda oo ka hadlaya iyo Axmed Karaash oo waxay dhaheen taariikhda dugsiga sare khaladaadkii ku jiray. War dugsiga hoose grade 2 sayniskiisa ku jira, ilaa buugtii af Soomaaliga ahayba ku jira. Shibane iyo maxaa iska galay iyo calan khaniis? Shibane iyo shaqal baa laga hadlayaa iyo calan khaniis maxaa iska galay? Ma ujeeda? Yacni dhaqan xumadii waxay maraysaa social media, gabdho xijaaban oo qaaqaawan, kuwa xijaaban oo daro samaynaya. Waxaa saaka iigu qaraacan badnaa nin laba naagood oo xijaaban buu leefleefaya, dhuuqdhuuqaya, carabka afka u gelgelinaya, sigaar iyo belay buufinaya, labadaba xijaaban yihiin. War gabdhahaanu haddaysan xishoonayn oo aysan diin lahayn oo akhlaaq lahayn oo Ilaahay iyo ummaddiisa midna aysan ka xishoonayn oo camera la soo taagan yihiin macsi,